Waxaan aadaynaa fargodo dhanka Etoobiya. Etoobiya iyo dagaala ka socda ayadana. Dagaal ka socda Etoobiya wuxuu yahay Oromadii iyo Soomaalida isdagaalay, dhimashadu ilaa 100 ay ku dhowdaha, dhaawacu 200 oo ku dhow yahay. Maxay kula tahay ayadana dagaalkaasi Oromada iyo Soomaalida?
Horta dagaalka Oromada iyo Soomaalidu waa dagaal daba dheeraaday wey. Muddo dheer oo qurun ayuu soo jiray, kolba si uu ku kacaba. Xilligii TPLF buu jiray, xilligii maxaan ku dhahay ka horreysay buu jiray. Oromaduna hadda dowlad bay yeesheen, laba dowladood bay leeyihin. Mid waa midii federaalka, miduna waa midii deegaankooda. Oromaduna isma qabato, dad isqabta maaha. Inay il kaa cabsato unbay Oromadu leedahay mooyaane, ma laha il xushmad iyo daris wanaag iyo islaamnimo iyo waxaa ma qortaba Oromadu. Hadda meel aan anigu tegey hadda korana maan aqoonin mogta Garbaciisa iyo deegaanada maba teginba. Markaan gobolka aan tegey City, magaalada Diradhabo oon aqoon u leeyahay, yaan mar ka baxay. Biyo Kulul meel la dhahan gaaray, waa meel ka baxsan oo dadku caafimaad ahaan ay u tagaan. Meeshii koowaad ee meeshii yani ugu fogeyd een ka gaaro gobolka City waa Biyo Kulul bay ahayd. Biyo Kulultii lafteediiba waxay kusoo qaadeenba weerar oo duleedka maxaan ku dhahay magaalada Diradhaba.
Aan dhul Soomaaliya.
Waa dhul Soomaaliyeed, beesha Ciisaa degtaba. Soo waxaad gartay maa? Weerar bay kusoo qaadeen. Haddana yaa garab siinaya? Waxaa garab siinaya ciidamadii militariga ee la rabay qowmiyadaha dalka Etoobiya inay udhexeeyaan, inay udhexeeyaan ayaa la rabay, laakiin ma samaynayaane. Mar walbaba Soomaalida way gacan bidixiyaan, weligoodba waa lagu yaqaan inay gacan bidixeeyaan. Soomaalida gacan bidixeeyeen, waxay iska dhigahayaan wax ma garanaysaa Daacadkaa iska dhigahayaan.
daacad ka ah.
Meesha uu dagaalku ku socdo, maadaama qolada soo qaaday iyo kala dhex geli Soomaalida, idinku dib u noqda, Oromay soo durka, hudhubadhaasay daldalahayaan. Soo waxaad gartay maa?
Aad iyo aad.
Hal nin baana beelaha halkaa jooga ku jira oo siyaasi oo u hadla oo beesha u hadasha. Ninkiina hanjabaad ba 24-ka sac lagu hayaa, dhowr goorra waa la xidhay. Waa Aadan Allaale, ninka maxaan ku dhahay Allaale la yidhahdo, Aadan Allaale ah. Ninkaas waa nin ragado beesha Ciise kasoo jeeda.
Aad iyo aad.
Yurub buu soo maray, meelo badan buu soo maray, warbaahintuu la hadlaa. Waa ninka keliya u taagan wey dadka xuquuqdooda u taagan wey gobolka City. Laakiin Aadan Faaraxow, hebelkaa Dirirow, kuwa kalow, Cali Samirow oo waagii hore ka hadli jira wuu ka aamusayba. Meeshaas waxay noqotay god bay noqotayba. Marka aniga waxaan leeyahay beesha dadka halkaa degan iyo beesha Ciiseba xaq bay u leeyihiin in loo gurmado. Soo waxaa gartay ma? Oroma hadday soo jabsatana waxay imaani kusoo socotaa hadda gobolka, waxay kusoo socotaa maxaan ku dhahaa gobolka Faafan bay kusoo socotaa, Faafan bay imaani. Marka aniga waxaan leeyahay derbiga ha la xoojiyo, nimankaas ciidan ha loo diro.
Waaya, dagaalka Etoobiya iyo Eritrea xagoo maraya xaaladda iyo kacsanaadeed?
Kaa intaan la gaarin, Oromadu marka saf ballaaran bay dagaal ku wadaa deegaanka maxaan ku dhahay Mooyaale. Mooyaale nimankaas waa niman marta Calishada wey, aad bay isaga celiyeen. Halkaa dagaal baa ka socda, Hudhey dagaal baa ka socda. Adigu Ha, dhulkii xuduudda lala ahaa laga soo bilaabo Baki ilaa iyo Mooyaale, Oromadu dhulka xuduudda lala saf ballaaran bay kusoo wadaan.
Baki dagaala ka socda. Saf ballaaran kusoo
16 degmeyna rabaan inay qabsadaan, 16 degme.
Waaya, Hadda waxaa maqlaya ninka Cagjara deegaano degmeyna, waxaa maxay deegaamo maxay sheegaysaa marba haddii la qabsanayo dhulka?
Waaba la qabsanayaa oo awal horaan waxaan idhi qaabkan ay Soomaalidu u taallo 10 sanoo dambe sii jiri mayso. Qori ay Oromada iyo Etoobiya ka cabsoota oo ka dhaqdhaqaaqa hadduusan deegaanka jirin, 10 sanoo dambe deegaanku ma sii jirayo. Afar intii loo qaybiyo oo qololba Oromada lagu daro oo min 4 milyan la dul dejiyo, yaa la dhihi waa dad Soomaali la odhan jiray yaa meeshan deganaa baa la dhihi. Soomaali dad la odhan jiray ayaa meeshan deganaan jiray baa la dhihi. Haddii yacnihii aan qorshahaasi dowlad deegaanka iyo dadka u dhashayba aan wax laga bedelin, war ma garata?
Fargod, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wix kasoo kordha dagaalkaasi u dhexeeyo Oromada iyo Soomaalida. Soomaalida waxaa umalaysaa in marba dhinac laga gawgawsanayo oo marba dhinac laga soo weerarayo. Ishaan ku hayn doonaa dagaalkaasi ee dowladaha Etoobiya iyo Eritrea. Hanjabaadoodii dagaalkooda weli waa socdaa, waxayna leeyihiin dagaalku waa inuu dhacaa. Weliba wadama reer galbeeda ayaa ka dambeeya oo doonaya dagaalka inuu sii socdo si oo dagaalkan usii socdo. Fargod, maxay kula tahay in dagaalkani sidoo noqon karo Eritrea iyo Etoobiya?
Wallaahi dagaalkan horta waa lasoo hub urursaday. Maalinka ugu dambeysay waata hadda Etoobiya hubka la soo degaysay. Arrinta kale meesha taalla waxaa weeye, Imaaraadba waxay leeyihiin gur iyo garba annaga idin garab taagan Etoobiya.
Waa inaad gashaan.
Waa inaad gashaan. Hadda waxaan arkahayay sargaal u hadlahaya Eritreyaanka, wuxuu hi horadeer ha soo galaan buur, wax laga kari leeyahay soo xeerada salkeeda maha Etoobiya, ha soo gashay buur. Etoobiya qoraal ay soo saartay waxay hoosta kaga qortay dekedanadii aan lahaan jiray waa Casab.
Aad iyo aad.
Casab baana ku gurguurinaynaa. He waayahay, waa kane 2 sano baad ku haysa Casab baan ku gurguurinaya, Eritrea qabsane, maxaa ku haysa Etoobiya? Maad geshid, waa kane holac baa ka horeeye, ma geli karto. Dhanka kale, arrinta kale laismari laayahay kacsan ee ayadana ay ka cabsoonayaan waxaa weeye, nimankii TPLF aha ayaa waxay soo tababareen ciidamo military oo commandos oo ciidda Cabaari ah. Ma garatay? Nin Xaylamarya lagu magacaabo ayaa hadlay oo Tigree ah oo ciidamada tababarayay.
Aad iyo aad.
Wuxuu sheegay laba mid xaalo Inay dhici doonto. Kow, horta deegaankan Tigreega dib uguma noqonaya buuri Etoobiya, calashaan dowlad gaaraa noqonayna, xidhiidh fiicanna dowladaha waan adduunka waan la yeelanay buuri.
Aad iyo aad.
Qodobka labaad, markaan qabana buuri Addis Ababa, talada dhulkaan dhigaynaa, waana kala diraynaa buuri, waan kala diraynaa.
Waan kala direynaa.
Marka horta waxay la tahay wax Etoobiya la yidhaahdo oo khariiradda geeska Afrika kasii jiri doono ma jirto.
Oo waa isku dhamaatay.
Waa isku dhamaatay. Dowlado badan ayaa kusoo biiri doona geeska Afrika. Dowladda maxaan ku dhahay Soomaali Galbeed haddii la dhihiyo, gobolka Ogaadeen haddii la dhihi doono, dowladda Oromiya haddii la dhihi doono, dowladda Benishangul.
Isbedelaa socda.
Isbedelaa socda. Canfarta iyo Oromadu isku biiri doonaan, waa isleeyihiin.
Aad iyo aad.
Ma garatay? Marka isbedelkaasi socda Etoobiya indhahay ku haysaa, Abiyana xaaladda waa ku xun tahay, meel u cirsadana ma jirto. Labadii sane ugu dambeysayna hub unbuu daldalahay.
Aad iyo aad.
Hadda Imaaraadku waxay soo siiyeen diyaarado casri ay soo siiyeen oo laleeyahay dagaalka hadday galaan wax badan bay ka bedeli. Qoladana waxay ugu talagaleen xilli roobaadku markuu dagaalku bilowdo diyaaradba inayna arkin Adsaba iyagoo dhex mulaaqaya la arko. Xaggeed fadhinba diyaaraddu, xaggee duqay?
Lama garanayo.
Haddii Adsaba laisla soo galo, xaggee duqay? Waaba nimankan waaba lugbe.
Fargod, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho dhanka iyo haddaan tagno Highland iyo weliba Dhahar, weli waxaa socda dagaalkii. Waxaana leeyahay ciidamo gurmad ah oo Puntland kuwii magaalada waa lagala wareegay oo waxaa la wareegay ciidanka Maakhir State. Waxaa marka gurmad ahaan kasoo socda leeyahay Garow iyo Boosaaso ayay ciidamadii uga hortageen meel dhexe, waxayna leeyihin waa inaan dagaalka aan ku laabana, magaaladana aan dib u xoreyna. Odayaashii iyo nabadoonadii kasoo jeeday deegaanka Highland ama Sanaag ee dhammaan waxay eedeen u jeediyeen Siciid Cabdullahi Deni oo leeyihiin dhulkan oo soo weerara asaga ma lahan, Siciidana hadduu ka joogi waayo wuu ka shalayn doonaa. Fargodo, maxay kula tahay nabadoonada hanjabaada u diraya Siciidani maadaama dhulkooda oo soo weerar?
Wallahi horta way quman yihiin nabadoonadaas. Inay isdifaacaanna xaq bay uleeyihiin. Qofka haddii deegaankiisa iyo xaaskiisa iyo ciyaalkiisa iyo maalkiisa lagu soo weeraro, inuu difaacdo waa waajib diin ah.
Aad iyo aad.
So waxaad gartay maa? Saciid Cabdullaahi Deni iyo maamulka Somaliland, Warsangeli iyo Khaatumo iyo dadka meeshaa degan ayay cirdigoodii iyo nasabadoodii iyo barnaamijkoodii kusoo xadgudbayaan oo rabaan inay qabsadaan. Waa qabiil raba qabiil kale inuu u dowladeeyo.
Aad iyo aad.
Qolana waxay la baxeen, waad ogtahay, waataan kulahaa, waxay la baxeen hooye federaal bay la baxeen, qolana jamhuuriyad beenbeen bay la baxeen. Labaduba waxay rabaan inay u shaaleqeeyaan qolada
Qoladaa noo diid.
Oy ku dul habsadaan. Qoladana waxay ku dhahan, waradeero waxaa tihiin, qoladana Majeerteen baa tihiin, idinkuna Isaaq baa tihiine, adeerow idinkuna maamul baa samaysaa, aniguna maamul baa Naga leexda.
Naga leexda. Oo dhulkeena noo daaya.
Oo aan si deersinimo walaalnimo aan ku wada noolaano. May ahe ee waxa weeyaan adigu saynta geli meeshu kaga yaala yaad kaga ooli maamulka.
Mana hadli karti.
Aniguna kuruskii baan ahaan iyo meesha ugu sarreysa. Horta wax laisku maandhaafsan yahay Waa intaas.
waa intaas.
Laakiin waxaan leeyahay ayaguna way yaqaanaan oo iyagaaba iga yaqaanaba. Anu waxaan leeyahay labada qolo waa laba qolo dagaalyahana ah.
Hadday isku biiraan dhibaataa ka imaan karta.
Hadday isku maya maba dhaqaajin karaan. Dhulbahantii Warsangeli isu tageen ciidankooda mideeyey, Ilaahay unbaa dhaqaajin karee. Labadan beelooda geesaha ka ah waa beele eh, ma dhaqaajin karaan.
Aad iyo aad.
Ee waada iyo beenta iskala daalay. Marka aniga waxaan leeyahay reer Khaatumo horey u socda, qeyrka yuus idiin yeedhina, in wax la idiin yeedhiya mooyaane yayna labada maamul ee beenbeenta ku dhisan yayna idiin yeedhinayna Soomaali diidka.
Aad iyo aad. Farguda, waa mahadsan tahay. Dhimashada iyo dhaawaca waxaa laleeyahay 30 kusii dhowdahay, markii laisku darana ilaa 50 ku dhowda dhaawaca dhimashada marka laisku daro. Waxaa leeyahay dadkaas isdagaalaya Ilaaha kala qaboojiyo. Cabsi weyna weli jirto, ciidamada oo isku hub aruursanayaan, xabada teelteel ayaa magaalada Dhahar weli ka dhacay habeenimadan. Ishaana ku hayn doonaa. Dagaalkan waa dagaal Siciidana oo kusoo qaaday oo rabo dhulkan Hayland inuu gacanta ku dhigo, kadibna Sanaaga uu sii gudbay ilaa Ceelbuh uu sii gaaro, kadibna Ceerigaaba ee Somaliland oo maadaama ay kusugan tahay inay soo weerarto dib qarax iyo Masagan iyo aagga markaasi Dhuur Madare. Ishaan ku hayn doonaa dagaalkaasi wixii kasoo kordho. Idinkana dhanka commentiga talooyinkiina iyo wixii aad markaasi dadkaas usoo jeedinaysaan commentiga kusoo reeba. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliya dagaalkaas ka dayso, dhibaatadaas ka daayaan. Maamuladan is dagaalayan waxay isku haystaan keliya waa siyaasad, wax kaloo la isku haysta mana siyaasadan waxaa maamul u noqotay iyo ma noqon kartid iyo anaa noqonay iyo anaa hoos jooge ayaa la isku haystaa. Wax kaloo hadda ka dhexeeyo dadkaas shacabka loo barakiciyo ama loola laayo ma jirto. Ilahay waxaan leenahay dhibaatada ha joojiyo, Ilahay ummadda ha ka dulqaado Soomaaliyeed wareerka iyo jahawareerka siyaasadda Soomaaliyana. Ilahay ha mideeyo cadowga Soomaaliyeed oo nagu soo duulaya oo aanan ogeyn, Ilahay ha naga qabto. Ummadda Soomaaliyeedna qalbiyada Ilahay isku soo jeediya. Barnaamij sheergaree, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulan doona, waxaan leenahay fi amaanillah.